Ay muujiyeen dareenka ah ama cabashada ku saabsan canshuuraha ama dakhli ururinta dekedda gudaheeda ama suuqa ama. Waxaan sidoo kale rabaa inaan qiro wixii wanaagsan iyo ficilkii wanaagsan waa laysla qiraa. Qofkii libin dad leeyahay u diidana waxa weeye gobonnimadaysa wax u dhimaysaa. Isla markiiba xukuumaddu waa ka jawaabtay, isla markiiba xukuumaddu waa ka jawaabtay. Shir degdegay qabatay, ganacsatadii waa la shirtay, dekedda gudaheedaa lagu shiray, ra'iisul wasaaruhu waa la shiray. Xukuumadduna waxay ka soo saartay qaraar, waa resolution of Council of Ministers. Qaraarka oo laanta fulintu waa sharci weeye oo ku dhaqan leh. Arrimo badan oo ku saabsan cabashooyinkii ganacsatadana xukuumaddu waxay ka soo saartay go'aamo. Go'aamadaas ma lagu dhaqmay? Sideedii ma loo fuliyey? Wakhtigeedii ma lagu fuliyey? Waxyaabihii la yidhi hal la joojiyo ma joogsadeen? Waxyaabihii la yidhi dakhliga la qaado sanduuqa dhexe toos ha ugu dhaco ma ku dhaceen? Koridoorka oo Afgooye ama koontaroolada wixii la yidhi ha laga hor qaado ma laga hor qaaday? Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay hubin bay u baahan tahay, xukuumaddana fulin bay uga baahan tahay, baarlamaanka guddiyada u xilsaaran, gaar ahaan guddiga u xilsaaran maaliyadda iyo miisaaniyadda iyo dakhligana kormeer bay uga baahan tahay. Laakiinse xukuumaddu isla waktigii cabashadu soo yeedhay tallaabo mudan ayay qaaday, waana ku ammaanaya. Arrinta ku saabsan dakhliga iyo canshuurta ku saabsan, horta baarlamaanka wuxuu awood u leeyahay la xisaabtanka iyo korjoogtaynta hay'adaha dowladda ee heerka qaran, gaar ahaan dhinaca hubinta dhaqangelinta sharciyada dalka. Korjoogtayntayna iyo kormeerkeenu waxa weeye laanta fulintu sideebay u dhaqangelisay sharcigii dalka. Walaalayaalow, law number 2 oo 1984kii soo baxay shuruucda dalku ka mid yahay. Waxay ahayd inaan xukuumadda aan kula xisaabtanno: maxaad u hirgelin weydeen? Maxaa dakhligii loo qaadi waayey? Canshuurtii iibka maxaad u qaadi weydeen? Inaan dhahnay ahayd. Laakiin inaan muujinno dareen ah ka hortegiddeeda horta waajibkeenna maaha. Qofku wuxuu rabu samayn karaa, laakiin waajibkeenna dastuuriga ah waxa weeye maxaa law number 2 loo fulin waaye inaan dhahno. Waxaa kaloo idin xasuusinayaa, sanad walba oo miisaaniyadeed waxaan miisaaniyadda ku soo darnaa, ama aan annagu guddigeennu ha ku daro ama xukuumaddu ha ku keentee, waxa weeye in dakhliga kor loo qaado iyo in la fuliyo lixdii canshuurood plus tii ahayd kastamka in sideedii loo fuliyo ayaanu annagu yacni miisaaniyadda ku soo darnaa ama xukuumaddu ay ku keentaa. Waxaan idin xasuusinayaa qodobka 23aad faqradda labaad ee xeerkii miisaaniyadda ee aan sanadkan ansixinnay wuxuu qorayaa: yoolka xeer miisaaniyadeedkan ayaa ah in la helo ilo lagu kobciyo dakhliga miisaaniyadda qaranka si ay dowladdu ugu hesho awood ay ku taabageliso mas'uuliyadaheeda ballaaran ee lagu horumarinayo dhaqaalaha, nabadgelyada, difaaca.